Doorasho aan heshiis lagu ahayn dhiigaa ka dambeeya, saa ula socdo. Hadda madaxweynaha hadda waxbuu isku aadistay, haddii laga adkaado qoryihiisuu qaadana, waa la iboobuu dhahaa. Aniga sharcigii doorashadii waagi hore la sameeyaan guddigaa madax ka ah, 7 bilooduu nagu qaatay inaan maamul goboleedyada marno, inaan maxaa la dhihi jiray meel walba tagno, Jubbaland oo la diidan yahay xoog ku tagno. Kanna 8 cashaa lagu sameeyey. Farqiga u dhexeeya waa ujeedaan. Marka xafiiska madaxweynaha lagu soo sameeyey, baarlamaankaa la keenay, annagoo qaylinaynaa ayaana la marsiiyey. Axsaabta sidoo kale, guddiga doorashada fiiriya, hebel adeerkiis, hebel abtigiis, xisbigaanay ka wada tirsan yihiin. Arbitration ma noqon karaan dadkaas waay, ma noqon karaan waay, oo dad dhexdhexaad uma noqon karaan. Marka waddankan wuxuu lahaa sharci doorasho, sharcigaa doorasho in lagu noqdo oo axsaab lagu tartamo, baarlamaanka sidaa lagu soo galo, madaxweynahana baarlamaanka u doonto. Waxaa idin weydiinayaa, tanii Carta madaxweyne leh waa la iboobay ma maqasheen? Ma jiro. Dhaladaas waxa waaye ilaa iyo adduunka o dhanaa fiirsanaya. Xildhibaanaa lacag iga xaday wuu dhihi karaa, asee u taallaa siduu ku doonto. Ilaa 60kii ay soo socotay. Marka Soomaali haddee meeshaas u noqon, hadda madaxweynaha hadda waxbuu isku aadistay, haddii laga adkaado qoryihiisuu qaadana, waa la iboobuu dhahaa. Aniga waa Africa oo dhan arrintaas ay ka jirtaa. Marka qodob kale waxa weeye, waa inaan dastuurkeena hore ku noqonnaa, sharciyada doorashada noo yaalla ku noqonnaa, axsaab lagu tartamaa, baarlamaanka sidaa lagu soo dhisaa, one man one vote cid diidan male. Madaxweynahana ay xildhibaanada doortaan. Madaxweynaha xaqu ma laha in maamul goboleed mandatekiisa dhammaaday iska joogin uu dhaho. Waa xeer daqiiqad. Dowladda maamul goboleedka waa dhisaysaa, markay dhiso dastuura loo samaynaya. Dastuurkaas wuxuu ku yaallo dowladda dhexe ma farigeli karto. 4 sanaa la doortay, 4 sana waa dhamaatay, waa inay doorasho galaan waay. Laakiin iska joog oo waxa uma geli kartid, haddaa geshidna meeshaan kaa qaadaa ilaa waqtigan la soo gaaray. Calaa kulli xaal, ninkaana hadda pressure igu haya. Xisbigan weynoo hadda la sameeyey, dowladdii 60kii maxay la burburtay? Xisbigaas weynay la burburtay ahay musuq maasuq, boob. Cabdisaaq Xaaji Xuseen oday dhahnu daris ahaan jirnaa ayaa mucaarad ku ahaa. Inta kale lafooda u cabsadeen meeshay galeen. Dad baa ku dhintay doorashooyinkii. Doorasho aan heshiis lagu ahayn dhiigaa ka dambeeya, saa ula socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.